Okay. Hagaag. Ko, labo.
Si marti sharafka kasoo qaybgalaysa barnaamijkan aad iyo aad u ballaaran si ay jaanis u helaan bahda saxaafadda.
S, ha, ha, okay. Ko, ha, okay, okay. Ha.
Ururada saaxiibka ah, walajaalka ah ee martida u ah ee ka kala yimid dunida dacaladeeda, magaca ururka, sidoo kale xildhibaanada sharafta leh oo haddeerta nagala joogo iyo kuwa imaan doona, xildhibaan leenahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. يسعدنا جدا أن تكونوا من بين أهاليكم وسط أحبابكم، ونرحب ببلدكم الثاني. ومن هذه القاعة نرحب أيضا السادة، وأولهم الأخ العضو البرلماني محمد عمر طلحة، وأيضا السيد نائب المحافظ للشؤون الاجتماعية والراعي الرسمي لهذه الحفلة لولاية إقليم بنادر الأخ السيد حاج إريك، اتحاد عمال قناة الصومال الأخ أحمد حسن عمر ليلقي كلمة.
Gobolka Mr. Axmed, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir, dhammaan madaxda sharafta leh, ciddii aan ka boodayna cafwan. I would like first of all welcome all members to this important occasion hosted by the municipality of Mogadishu. And present here is the Deputy Mayor of Mogadishu, Abdullahi Elmi Eric, the Director of the Office of the Mayor, the Honorable Members of Parliament, the Chairman of South Central Civil Society Organization, Mr. Dean, the Chairman of the Women of the Mogadishu Women Council, all international delegation present, and in particular the President of Haks Confederation, Brother Mahmoud Arslan, the Secretary General, Dr. Osman Yildiz, all protocols observed. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo mar labaad gobolka Banaadir oo xafladan sharafta leh naga saaciday inay qabsoonto.
Ee ka kala socda golayaasha ay ugu horeyso xukuumadda oo golaha wasiirada nagala joogaan, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno, maamulka gobolka Banaadir intaanan u gudbin, xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ee mas-uuliyiintiisa Sare ay nagala joogaan, siiba guddoonkooda sharafta leh ee uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, dhammaan nin waliba maqaamka iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo ee qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha leh ee ay ka kala socdaan dalalka la xusay ee aan saaxiibada nahay, haddii ay ahaan lahaayeen martida ka socota dalalka dunida Carabta ee ay nagala joogaan Suudaan, isla markaa inta nagala joogta sidoo kale saaxiibada waddamada Aasiya oo Turkishka, oo aan garan karno qiimaha dalalka sidaas maanta loo martigelinayo oo ay matalaadooda ugu weyn tahay ee aan ka dhicin dalalka dariska ah ee Kenya iyo Bariga Africa xiriirka fog ee dhinaca walba taabanaya ee dalka Uganda, saaxiibada iyagana ay ka joogaan, dhammaan anigoon kala reebin inta nagala joogta kolay bahda saxaafadda, fanka iyo suugaanta intaba, mudanayaal iyo mudweyn, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa munaasabadan qiimaha leh ee xiriirweynaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee dhalinyarada u istaagtay magacaasi inay boorka ka jafaan, anugu hambalyaynayo inay caawana siiyaan fursad ee ay xiriiro caalami iyo kuwa heer gobolba isugu jira inay na hor keenaan martida qiimaha leh ee runtii in muddo ah aan indhaheenna qabanin, ayadoo sidaan oo kale xiriirkii guud ee shaqaalaha noogu dambeysay inaan aragno berisamaadkii. Waa fiicnaan lahayd iyadoo intaan kasii qurux badanno mar kale shaqaalihii Soomaaliyeed ee wasaarad weliba, hay-ad weliba, urur kasta ayagoo gaardinaya mar un tarbuunka aan isku aragno. Mushkilad male, wax kasta taariikhda, maalin farxad, maalin murugo, wax weliba waa qofka bani aadamka waa uu abuuran yahay. Annaga waxaan dhahnaa indhihii abaar arkaan, aaragna waa arkaayaan. Soomaaliya waa ognahay meeshay ka dhacday, wax badan oo la tabayo oo badan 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 ayaa jira, haddana cid kale laga sugaayo oo aan maanta Ilaahay ka sukow aan Soomaali ahayn inay iyada dib iskugu noqoto, wixii ka halaabayna ay hagaajisato, wixii ka maqnaana ay raadiso.
Ka socda wadamada walaalaha aan nahay, Suudaan iyo Turkiga iyo xiriirka guud ee shaqaalaha, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin salaama. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka gobolka Banaadir, asxaabta barnaamijkan ka shaqeysay oo ah isutaga ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada iyo haweenka barnaamijkan caawa ka soo qayb galay, saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxaday noo tahay, gaar ahaan farxaday ii tahay anoo ku hadlaya magaca xukuumadda. Dabcan magaca golaha shacabka waxaan ku hadlay saaxiibkii Dalxa markuu ku hadlayana anuu matalay, laakiin hadda waxaan ku hadlaa magaca xukuumadda federaalka Soomaaliyeed uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wasaare ka yahay. Farxaday noo tahay inaan soo dhaweyno xiriirka guud ee shaqaalaha La joogaan ka qayb galaan furitaanka xarunta cusub ee loo dhisay ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed isutagiisa. Arrintaas farxadayna geline, maxaa yeelay waxaan dareemaynaa in shaqaalaha Soomaaliyeed ay soo laabanayso karaamadii iyo sharaftii ee adduunyada ku lahaayeen. Marka arrintaas oo aad nagu timaadeen, guud ahaan magaca shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka ka tirsan, aaday idinku mahad celinayaan la joogitaanka aad nala joogtiin. Munaasabadaha soo socda oo ah mid ka mida ay tahay sanad guurada lixaad ee ururka iyo midda kale oo ah xarunta cusub oo aan berito furi doono insha Allah. Arrintaas aadaan idinku soo dhaweynayna. Sidaa ka warqabtiin, aniga in badanaa la shaqaynayay isutaga ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaan kala shaqeeyey arrimo fara badan. Waxaan ogahay dhallinyaradan uu hogaamiyo guddoomiye Maxamed Cusmaan ay ku dhiiradeen inay xaqa shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ay soo dhiciyaan. Waxaa ka mid ah shaqaalo badan oo dhibaato ka soo gaartay dekedda Muqdisho ay barnaamijyo badan ka qabteen, dhiirigelin badan ku sameeyeen. Gaar ahaan waxaa ognahay shaqaalo ka shaqaynaya isbitaallo oo dhibaatay ku gaartay ay meediyaha caalamka iyo kan Soomaalidu ay kusoo bandhigeen, isla markaasna waxqabad laga muujiyey. Marka ururkan ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa hogaamiyey dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaa ka tirsan.
Tana way jirtaa oo dalkeena lagu socdaa, inay la dhacay rabaan. Dhuldheer cadowga ka yimi, dhibaatana way jirtaa oo dalkeena lagu socdaa, inay la dhacay rabaan. Waa dadka isu kaaya diraaya haddaan gobollada nahay, Muqdisho nahay, gobol kasta nahay oo meelaha dhaadheer noogu nool shisheeyaha. Miyaynan wada dhalad ahayn? Miyaynan dhaxal walaal ahayn? Dadkaygaa la hadlaya. Miyaynan wada dhalad ahayn? Miyaynan dhaxal walaal ahayn? Miyaynan dhaqan wadaag ahayn? Hobey, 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 hobey. Dadka gacantayna aniga maysto, waxaan ka hadlayaa dadka cadowga oo annagana baabi'inaya ka hadlaya. Fahma hadalkayga. Dhambaal baa laysu diray dhagays miyaynan wadaagahay? Hobey, hobey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan cidna ka dambaynin, laakiin hadal horaa loo yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed quusteen, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ay qurbaha u boqooreen, ee ay tahriib u boqooreen, ee ay baddi ku dhinteen, ee magafa meel walba ku xidhay, ku qabsaday, ee jeelasha adduunka ka buuxa, inay dhalinyaro Soomaaliyeed isu taagto inay soo celiyaan waxa ay qaxa ka yihiin oo ah shaqo la'aan iyo nidaam la'aan iyo dhibaatadii waddankeena ka dhacday, inay kaalintii ay xaqa u lahaayeen ay buuxiyeen. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan garanayaa markay shaqada bilaabeen waqti aad u fog bay ahayd oo ay shaqaynayeen, oo caqabado badan ay la kulmeen, oo meelo badan kaga imanayay, oo dad Soomaaliyeed ay gobollada markay waddamada dibadda u baxaan caqabado ku ahaayeen oo shirarka ka bedhelayeen. Haddana.
Gelisay shaqa halkaasaynu ka joognaa. Aqoon-yahankii dhalinyarada ahayd ee soo baxdayna halkaasay maanta joogtaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Suudaan iyo Turkiga. Suudaan, dowladda Suudaan. Suudaan waxaan ku xasuusanaa codkayga wala maqlayaa walaalaha Suudaan.
Tahay Marwo Jawaahir, gudoomiyaha ururka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan idiin dhaho soo dhawaada, anoo ku hadlayo afka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Muqdisho haddaana qaldaneyn waxay tahay hooyadii dalka. Gurina markaad soo martisid waxaa laidinkaga baahan yahay martisoor. Waxaa caawa gudoomiyaha gobolka Banaadir oo cashadan u fidiyey inuu raggan martida nagu ah inaan ku soo dhaweyno gobolka. Soo dhawaada, magaalada waa magaaladiina, dalka waa dalkiina. Intaa hadal dheer waxaan siin doonaa insha Allah madaxda iga sareyso. Waxaan rabaa hal eray oo keliya inaan dadweynaha la wadaago, khaasatan dhalinyarada. Inaan saaxiibo nahay aan magaciisa gadaal ka sheegi doono. Mar weliba wuxuu yidhaahdaa, haddaad aragtid ilmaha oo guriga kugu soo cararaya markaa guriga timaadid, adeer adeer, eed eed, habar habar ku dhahayo, gudaha lagaa jecel yahay. Murtadaas waxaan ka dhaxlay gudoomiye Xaaji. Runtii taasi waxay idiin caddeynaysaa inuu maanta guddoomiyaha, isagoo maanta o dhan shaqo ku jiray, inuu maanta meeshaas fadhiyo uuna soo diro adiga waay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ururka waxaana soo diray waa guddoomiye Taabit. Waxa meesha loo taagan yahay oo u shaqeynayo waa amarkiisa, waana waajibna saaran haddaanu nahay maamulka gobolka Banaadir inaan soo dhaweyno qof waliba wax u qabanayo gobolka. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo. Runtii wax badan waxaan maqli jirnay, haddaanu dhalinyaro nahay, haddaa waxaa nala dhiibi lahaa, waxaan qabadan nala dhihi lahaa, waddanka siduu yahay ma ahaan lahayn. Maanta waa maalinkiina. Waxaa dalka hogaaminayo rag dhalinyaro ah, maskax furan, diyaar u ah inay wax badan qabtaan. Kubaddu waa dhankiina, dhalinyaro, ka kaca hurdada. Hal isku dayo, ma dhihi karo SYL, laakiinse at least aan soo gaarno 20%. SYL xilligoodii waxyaabo badanoo maanta aan haysan ma aysan haysanin. Maantaana xilligeeda nahay maadaama nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka hala kaco. Wax badan ma rabo, wax badan aan fadhiyey, cashadana waa ina sugaysaa. Waxaan rabaa haddaad ii ogolaataan inay la soo dhaweysaan mishiinka keliya ama madaalaha gobolka Banaadir, mudane soo dhawaad.
Harin Ilaahay hanoo qabto, malaha dadka inoo malaynayaan, waa iska dadaalaynaa. Waxaa farxad noo ah annaga haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, annagoo marka ugu horeyso mahad celinayna xukuumadihii naga horreeyey ee shaqadan soo qabtay iyo maamuladii naga horreeyey ee halkaan soo gaarsiiyey oo aan mirahooda guranayno, la'aantoodna aanan gaarnay.
Waa noo furan tahay, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barfuun ma la marsan karaa?